Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, madaxweynihii siyaasaddan soo gelisoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu meel fagaara ah oo maqaaxi iyo miyaa maaqaan meel oo xaflad oo miyaa wuxuu ka yidhi, meel oo microfon haystay ahayd, wuxuu yidhi in madaxa laga jebshay ahayd Wardhigley. Marka inaad shalay ninkii siyaasadda ku soo geliyey oo macalinkaagii yahay oo aad ixtiraam badan kugu lahaa aad tiraaho waa la dilaa, colaad gadaalay ogta. Marka waxaan rabnaa arrintaas waxay ka yimaada Xasan Sheekhay aabba leedahay. Axmed Macalin Fiqina haddii golaha mustaqbalka qof kamida ay wax gaaraan, asiga iyo ninkii uu mataqaanaa shaqadaas usoo diray, labadaasay aabba leedahay. Qof kaleetoodoo la weydiiyaha ma jirto. Marar badanaan odayaasha hadda Mudulood haddii laga hadlo, markii siyaasadda lagu heshii waaye, siyaasadda dadka ugu sarreeya madaxweynaha qabiil ahaan ugala fadhiista, haddana Hawiy ahaan ugala fadhiisteen, Mudulood ahaan loogala fadhiista, waxaa loogala fadhiistay dhaqam ahaan. Intaba Xasan Sheekh waa looga kari waayey in dadka Soomaaliyeed aan ka celinana waa ka quusan, inaan mataqaanaa annagu laftirkayno dadkayna ka ceshana waa ka quusan. Marka waxay naqatay inaan miidiyaha wax isu marsiino. Marka waxaan leenahay annagu hadda arrintaas waa soo dhammaatay, waxay joogtaa Soomaaliya sidii lagu badbaadi lahay waa in laga heshiiyo doorashada. Wax kaleetoodoo furan ma jiraan. Soomaalinimada yaan laga tegin, yaan dalka la duminin. Muqdisho hadday dunto, Soomaaliya waa dumaysaa. Marka inaan magaalada Muqdisho la dumin, wax kaloo usoo heray maba jiraane oo Soomaali kaloo lahaaya ma jirto. Waxaan lahayn isteedadii lahayn, dadka Soomaaliyeedaan ka lahayn, Somaliland horey u maqneed, kuwii hadda oo dowladda federaalka iskala tirsanayne gacan laguma hayo. Marka qof kastaba qoray qof lagu fooraarshay, qof la raacdiyey haddii laga dhigo, haddana waxay kusoo noqotay magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nala socotaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo ka mid ah salaadiinta beelweynta Mudulood oo haatanba istuudiyaha si toosa igula sugan. Suldaan, kusoo dhawo marka hore istuudiyaha Telefishinka Shabeelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakariya iyo Telefishinka Shabeelle dhammaan waa ku dhowahay, waana idin salaama. 114 ummadda Soomaaliyeed halkaana ka salaamaya.
Annagana waan kuu mahad celinaynaa sida markaasi aad noogu soo booqatay stuudiyaheena. Barnaamijkan gaarka ama waraysigan gaarka ah waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo, xaaladaha siyaasadeed ee dalka, dhammaadka muduxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadallo in dhowaanahan ka soo yeerayay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo markaasi ka dhawaajiyey hadal markaasi si aada bulshada ay markaa hadalheyn badan ka dhex abuuray, kaasi oo ku aadanaa dilka ama madax jebinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa sidaa uu ka dhawaajiyey Axmed Macalin Fiqi iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda dalka. Suldaane, adigoo aada u mahadsan, waxaad ka mid tahay salaadiinta waaye joogga u ah dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dowladihii isbedbedelayay iyo heerarkii kala duwanaa ee dowlad dhiskana door weyn ka soo qaatay. Waxaan joognaa bisha May, waxaan kasoo gudubnay 15-ka bisha May oo ay ku ekeed mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu qabo dastuurkii 2012, balse isagu uu sheeganayo in dastuurka cusub uu siinayo oo markaasi oo muranka badan uu ka taagan yahay muddo 5 sana oo hal sana ay u harsan tahay. Bal arrimahaas sidee kuula muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakariya, waa mahadsan tahay. Horta sharci oo isagu iskordhi kara horta ma jiro. Ta mudaxileedka taasaan ka leehay. Madaxda dowladda waa xilgaarsiin. Madaxweynaha wuxuu ka dhammaaday 15-ka May, baarlamaankana wuxuu ka dhammaaday 14-ka Abriil. Marka sidaas waxay ku yihiin xilgaarsiin. Horta taas midaasaan ka leehay. Annaga sideeda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga oo waddanka Soomaaliya ay laxajeclada badan ka haysaan kamid ahay, waxaan welwel weyn nagala taagan yahay khataraha oo haddii dowladda xilkeeda uu dhammaaday aan ka welwelsannahay, sida qalalaasyo iyo kala qaybsanaan bulsho iyo kala qaybsanaan ciidamada qaranka iyo mataqaanaa Firaaqa dastuuriga ah oo ka yimid Soomaaliya oo dhan idilkeed, amba dowlad goboleed ha ahaato amba dowladdii federaalka ha ahaato. Marka welwelkaas weyn iyo cabsidaas taagan darteed ayaan horta waraysigan aan maanta u qabanaynaa. Marka waxaa nala muuqda, maadaama uu dowladda ay xilkeedii u dhammaaday, heshiis siyaasadeed oo lagu joogo amba mataqaanaa heshiis dowlana sideeda waxay ku dhisan tahay heshiis bulshay ku dhisan tahay. Haddii heshiiska bulsho dhammaado oo waqtigii loogu talagalo mandate-ka ay dowladdu u lahayd uu dhammaado, meesha laga aadayana aan la aqaanin, hubanti la-aan badan aa soo kala dhex gelaya bulshada. Waxaa kala shakinaya madaxda siyaasadda, waxaa kala shakinaya bulshada. Waddankaana haddii mandate la-aan iyo xil la-aan lagu joogi karo, dowlad la-aantii soddonkii dhowrkii sano hadda lasoo dhaafay iyo Soomaaliya qalalaasii ka dhacay oo la ogyahay iyo is-aaminaadi la-aanti ka dhacday iyo kala shakiga ka dhacay, laguma sii jiri karo. Marka sidaas darteed waxaa la yidhi waayeelku maalintii u cabsadaa, carruurtuna habeenkii. Marka cabsi waayeelaan hayso, maadaaman ay dalkii uu firaaq dastuuriya uu geliyey, hubanti la-aan badan ay taagan tahay, madaxweynihii hore uu ku mintidaayo sanad oo asiga oo anaa kororsada uu leeyahay oo aan meeshaba qaban. Marka arrintaasu welwel weyn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dadka waxgarta iyo dadka siyaasiyiinta dhibka ay ka welwelsan yihiin, welwelkaasaan rabaa inaan la qabnaa rabnaa inaan sheegno. Marka waxaan rabnaa inaan ku baaqno in hubanti la-aanta hadda dowladda xilgaarsiinta hadda sii joogta inay hubanti la-aantaas ay dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan ay ka bixisaan rabnaa. Ilaa hadda anagu intaan aaminsannahay oon ognahay, golayaasha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada waxay xoog saareen in la heshiiyo iyo beesha caalamkaba. Madaxweynaha muddaxiliidkiisu hadda dhammaada, laakiin aad iyo aad uu uga meermeeriyey in Soomaalidu heshiiso. Waa kini badanaa lagu baaqay, odayaashaynaa ku baaqay, waxaa ku baaqay dadka siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwanaa ku baaqday, dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ku baaqay. Midnaba waa la rumey, waa laga jawaabi waayey cabashooyinkii jira. Marka si arrintaas hadda weli waddankan qalalaasi kama dhicin. Marka inaan qalalaasa dhicin waxaa dalkan badbaadi kara dowladda hadda xilku ka dhammaaday, mandateku ka dhammaaday ayaa horta badbaadi karta. Qofka mucaaradka ah waxay jeceshahay in heshiis mataqaanaa siyaasadeed la gaaray jecesha, sababtoy tahay umaba diyaarsanaba in dalkan oo mataqaanaa qalalaase ka dhacaan. Dowladda waxaa shaqo ugu filan 4-tii sano ay soo shaqayhaysa sida loo toosinayey iyo sida aan mataqaanaa mucaaradka uunan u dhibayn oo waxyaabaha ay u arkaan qaladaadka kaliya ay afka uga sheegayeen. Waxay u diyaarsan yihiin in dalkan doorasho heshiis lagu yahay ay ka dhacdo. Waana og tahay doorasho aan heshiis lagu ahayn waxay keentaa bulsho aan heshiis lagu ahayn oo kala qaybsanta. Marka waxaasoo dhan cabsidaasaa noo muuqata. Waxaan rabnaa marka si ayna khataro waddankan uga imaan, dowladda hadda xilgaarsiinta oo madaxweynihii la doortay oo 4-tii sano soo shaqeeya ugu horreeya waa inay dhulka iska dhigaan baahasha oo dadka Soomaaliyeed ay ku soo celiyaan. Asagu hadalladiisii waxaa ka mid ahaa jiray baahashuy xalana ka tegin oo ayna tegin, yaana banaanka unu koo garaafaysan isugu tegin. Marka annagu waxaan leenahay, war Soomaaliya maanta sida ay u taallo inaan looga dirinaan rabnaa. Marka digniintayno iyo mataqaanaa concernkaan qabno iyo cabsidana haysa, waxaan rabnaa in mataqaanaa bulshaduna ay ka fooljignaato in xilgaarsiinta hadda jirta inayn xukun hadda ay mataqaanaa ayna isku dayin. Bulshadana waa bulsho la barakacshay, waa bulsho dhibaataysan, aaday u mataqaanaa maanta geedaha u hoos jiiftaa, waa barakacsan tahay. Wax weyn oyna dowladnimada Soomaaliya ka filahiinaa ku dhacay. 4-tii sano waa loo soo dulqaadayay, laakiin maanta lama sii xamili karo in vacuum iyo firaaq dastuuri uu jiriyo.
Ma la sii xamili karo.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku adkaysto in muddadaas halka sanaha uu joogayo oo sharciga mataqaanaa dhowaan baarlamaanka uu meel mariyo dastuurka uu u dhigaayo, maxaa dhici kara? Maxay tahay waxaa la filan karo ee dhici kara?
Madaxweyne Xasan Sheekh horta oo wuxuu madaxweyne ahay 4 sano hadda lasoo dhaafo. Hadduu waddankan uu ka rabiyo sumcad iyo sharaf iyo in dadka Soomaaliyeed laba teeram doorteen oo lala soo shaqeeyey, hadduu wax uun u reebayo heshiis siyaasadeed uu geli lahay horta. Annaga Xasan Sheekh waxaan rabnaa waddankan waxaan heshiis ahayn laguma joogi karo. Waana ogyahay qof ka raganimo yar inayna jirina, waa ogyahay. Nimanka hadda oo mataqaanaa walaalihiisa oo dhahaya baahasha dhexda noo dhigna, dadku hadhow hadday qabaa'ila naqdaan oo la kala tago oo dowladnimada lagu heshii waayo, maha la aadaya. Asugu waa yaqaanaa, waa oday waayeel ahoo soo shaqeeyey, waana yaqaanaa positionka oo hadda oo dadka u furan. Waxaan leenahay position macquula maaha, iyaga laftirkoodu ma rabaan inay meeshaas aadaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha kala doorasiini in adugu waxaad rabta aad ku fuliso iyo in dowladnimadu ay ku dunto, labadaas walxaataa furan. Marka annagu waxaan ku baaqaynaa oo odayaashu dhaqanku baaqoodu yahay, anaga sideedaba colaadaan ka digaynaa. Colaaduna sideeda waxaa haki kara qofka markaas xilgaarsiinta aho meesha jooga. Qofka mucaaradka aho haddii sideedaba dowla waxay ku duntaa mucaarad la dhegeysan waayo. Mucaaradka haddii la dhegeysan waayo oo bulshada la dhegeysan waayo oo cadaalad darradu badato oo eexdu badato oo ku tagrifalku bato oo ay naqato, annagu sideedaba ma rabno dowlad anaga ee dalkana lahaata. Waxaan rabnaa aniga dowlad iyo mataqaanaa noo shaqaysa oo bulshada u shaqaysaan rabnaa, oon dhahno hadday ka dhammaato, war waa kaa dhammaatay, maheshaasaad ku ekeeda ku haki aan dhahno. Maha ma rabno annaga inay dowladdu mataqaanaa dowladna lahaata ma rabno. 21 sano ayaa digrii dalkan lagu xukumaya, waa lagu noolaa waaye, dowladdu waa la dumiyey. Hadday duntay waxaa 4.5 iyo mataqaanaa iyo federaala aa lagu soo heshiiyey jamhuuriyadda saddexaad. Federaalkii iyo heshiiskii mataqaanaa lagu soo dhisay oo afartii sano Soomaaliya sideedaba waxay haysatay afartii sanaba in mar laysdoorto, dhibna kama jirin, lagumana qaybsanayn dowladdu. Marka waxaa la rabay inay waxaas wax ka soo barato. Waxyaabaha hadda ay ku doodaan waxaa ka mid ah hebel waa soo kororsada, hebel markuu kororsanayay waxaa ka jira heshiis siyaasadeedaa jira. Farmaajo hadda xilliga ugu dambeeyey oo teeramka hadda ugu dambeeyey oo lagu dagaalamayay dadaa hawa gasha maahane, waxaa lagu soo heshiiyey Baydhabaa looga soo heshiiyey in doorasho mataqaanaa laba gobol ay noqoto, doorasho dadbana la aado. Marka tii in la dabaqo aa xoogay murun ka yimida maahane, sida hadda ay teeramkana u dhammaaday mataqaanaa heshiis siyaasadeed oo hal maalin la gaarana una jirin ma jirin.
Marka muhiimadda halka sano waa in lagu heshiiyaa.
Ee halka sano sidiisaba haddii xilgaarsiin iyo in doorashooyin technical waa lagu gaari karaa, laakiin hubanti la'aan kulana heshiin maayo. Waxaygana anaa toshay, anaana mataqaanaa xiranaya, adiguna kama hadli kartid. Arrintaasu arrin oo lagu heshii kara maaha. Laakiin sideeda kale haddii heshiis la gaaro, heshiisku ma ogtahay haddii miiska lagu dhammeeyo, qofku ma ogtahay wixii Soomaalidu u ogolaato waa la sii karaa. Laakiin inay iyadu inta shaatigeeda tolatay gashatay suuqa ku qaadato ay tidhaaho aniga qofkii isoo fiirisa cankaarkan ku dhifanaya, sida hadda oo wasiiradii xilgaarsiinta kasoo yeeraysa, wax la aqbali kara maaha.
Waa gartay. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa sheegtay oo qeybaha hore su-aasha markaa ku weydiinaya ku jawaabtay in waddadii hore ee la mari jiray in la maraayo. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay waxa uu ka mid ahaa mucaaradka dalka, qallaasuu galay Muqdisho badbaada waxa la yihahdaa, ciidamadii badbaado qaran waxa la yihahdaa ka dhismaday magaalada Muqdisho. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Ma waddadaasoo kale dib lagu laabanaya?
Sideedaba midaan kuu sheegaa, sharci darro wax kastoo looga hor tegi kara waa furan yihiin. Qofku haddii sharcigeeda ama lagu qabsado ama looga hor yimida ama dowladda lagu inqilaaba ama maalin qora loo qaatay, sideedaba qofku haddii ay sharci darro timaado, sharci darro amba sharci ha looga hortago amba sharci darro kale ha looga hortago. Dadka Soomaaliyeed waa dad faroojaa oo sida adduunyada u samaysantahay si ka bedelan oo xadaariya u samaysan, waa si qabaa'il ay u samaysan yihiin, waa la isu soo jiide. Annagu ma rabno in qabaa'il lagu noqdo.
Sideedana waa la ogyahay haddii dowladnimada la waayo in qabaa'ilaa la aadaa. Marka ma rabno in inta dowladnimadu naga dunta qabaa'il loo noqdo, ma rabno. Sideedana annagu haddaan boqortooyo lagu heshiihayo in heshiis kale u baahan tahay. Haddii lagu heshiihayo mataqaanaa mandate-kii oo dastuurkii oo mataqaanaa Soomaaliya ku heshiisa oo 2012 hadda jamhuuriyadda saddexaad ay kusoo socotay oo lagu heshiiyo oo 4ta sanaba doorasha inay mar dhacda ahayd, waa dhammaaday. Sideedaba waxaa laga aadi kara kaliya waa in heshiis laga aado. Haddii heshiis laga aadi waayona dadka Soomaaliyeed waa la yaqaana meeshay aadayeen. Marka ma rabno inaan meeshaas ku naqnaqano, ku daalno.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa oo kaleetood oo aan ay nala tahay dadka waxaa jira gacan ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo uur ku dhiigle iyo amar ku dhiiglaa jiro.
Maxaa la jeedaa?
Waxaan ula jeedaa qofka haddii qofka la shaqaysa amba u shaqaysa ay kasoo burqanayso colaado, colaadaasu meesha amar ku dhiigle ay sugaysaa, uur ku dhiiglaa jira. Marka waxaan rabnaa laftirkeedu dowladda dadka u shaqeeya oo colaadda ku hadaaqaya, waxaan rabnaa in oo ay laftirkoodu joojiyaan. Oy ay hadda waxaan ka hadlahaa oo kaleetood sidii wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, madaxweynihii siyaasaddan soo gelisoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu meel fagaaraahoo oo maqaaxi iyo miyaa maaqaan meel oo xaflad oo miyaa wuxuu ka yidhi, meel oo microfon haystay ahayd, wuxuu yidhi in madaxa laga jebshay ahayd Wardhigley.
Waa gartay.
Marka inaad shalay ninkii siyaasadda ku soo geliyey oo macalinkaagii yahay oo aad ixtiraam badan kugu lahaa aad tiraaho waa la dilaa, colaad gadaalay ogta. Marka waxaan rabnaa arrintaas waxay ka yimaada Xasan Sheekhay aabba leedahay. Axmed Cali Fiqina haddii golaha mustaqbalka qof kamida ay wax gaaraan, asiga iyo ninkii uu mataqaanaa shaqadaas usoo diray, labadaasay aabba leedahay. Qof kaleetoodoo la weydiiyaha ma jirto. Marka afku colaadlahana inaan mataqaanaa ay ka digtoonaadaana rabnaa dowladdu. Waxaan kaloon rabnaa hoon ku baaqaynaa in la gaaro heshiis siyaasadeed si waddankan loo badbaadiyo. Saasaan odayaashaynu soo jeedaynaa.
Waa gartay. Adigaa ku watee, wasiir Fiqi hadalkan uu ka dhawaajiyey muxuu ula jeedaa baa is leedahay, maadaama aad ka mid tahay nabadoonada Soomaaliyeed?
Wasiir Fiqi waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi colaaddu meesha uu ka yimiday iyo xafiiska oo duqa uu mataqaanaa ka shidaal qaato ayay colaaddu taallaa. Annagu sideeda mogta uurka waxay ku jira afkaa booba, colaaddaasoo colaad uurka ku jirto ogyaha waa. Marka meeshaas wax tubo nagama xigtee, tubtu waxay xigtaa in heshiis iyo doorasho la aado oo dadka Soomaaliyeed mugdiga iyo hubanti la-aanta laga bixiyo. Wax kale oo furan ma jiraan. Asigana waa uga digaynaa inuu maalin kaleetood isagoo wasiir gaashaandhiga uu mataqaanaa uu noqdo afku dhiigle uu noqdo. Aad iyo aadaan uga xunnaa. Marka taasna taasaan leenahay Axmed Cali Fiqi. Madaxweynahana waxaan leenahay tubta kusoo noqo hore, mandate-kaaga waa la ida kusoo noqon leenahay tubta asigana.
Waa gartay. Mucaaradka laftigooda warbaahinta way la hadlaan, hadallo badan oo dowladda ka hor imaanaya way sheegaan. Haddii wasiir ka tirsan dowladda uu hadal noocaas uu sheego, maxay saameyn la leedahay? Soomaha waxay haddankii siyaasadeed lagu jiro un.
Sideedaba golaha mustaqbalka iyo madasha samata bixintaba oo hadda labadaas af badanaa ku hadla kamaba mid ahaba in ay colaad ay ambay huriyaan amba ay colaad sheegaan. Sideeda doorasho iyo banaanbax iyo in sharciga dowladda ay ku celishaan ay ka hadlaane, kamaba hadlaanba colaad. Ciidan iyo colaad iyo qofka ka hadli karta waa qofka xukunka haysa waa. Marka meeshaas wadda ma jirto. Waxaan u leenahay war meeshaan sideedaba annagu hadda odayaashaynu marar badan waxaan isku daynay inaan arrintan kala hadalna dowladda. Si kasta mucaaradku waana qaabilaan, maalin kasta waa la hadli karnaa, laakiin dhanka dowladda kama socon kariyo warkaynu. Marka maadaama waddadaas ay soo xirantay oy siyaasad ahaan yay u xirminaan leenaha, marka annaga dhaqanka waa naga xiran yihiin, yow siyaasad ahaan u xirminaan leenaha.
Waa gartay.
Marka arrintaas waxaan rabnaa baaqaas iyo digniintaas.
Madaxweyne Xasan Sheekha diiday in dhaqanka ay arrintan ku lug yeeshaan oo ay xal gaaraan.
Sideedaba Xasan Sheekh markuu teeramkan soo noqday, sideedaba qandho iyo xukunba soo naqashadaa u daran horta. Labadaasuba ma diyaana la yidhaha dadka. Xukunka lagu soo noqdo Wuxuu leeyahay waxyaabihii hore uu soo hallaabay qofku dib, waxaa jira qof u saxda iyo qof dib ugu aargoosataa jirto. Annagu si shacabka Soomaaliyeed waxa ku dhacay madaxweynahii hore waxa hadda ka fakaday aan waxaan u aragnay midda ummadda ku dhacday iyo sida hantidoodii loo baaba'shay. Waxaan u aragnay qabya ninkeeraa dhammaystira, qabya ninkeeraa dhammaystira. Waxaan u aragnay dhibka hadda Muqdisho ku dhaca inuu ku dhacay aan u aragnay. Soo naqashadii taasay aheeday iyo in xukunka dib dambo. Marka qofku waxaanaan qabanaa, waxaanaan qabanaa hadduu inta yidhaaho wixii wax ka bedelan lagu arko, afka iyo uurka isma leh. Marka waxaan rabnaa hadda kabacdi afka iyo uurka in la iswaafajiyo, in xukunkii laysku wareejaayey aan laga bixin. Saas waaye waxa oo cabsida noo muuqata annaga.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay nabadoonada Soomaaliyeed, gaar ahaan nabadoonada Mudulood ee lagu tiriyo nabadoonada gobolka Banaadir. Ma isku daydan weli in aad mucaaradka iyo dowladda inaad dhex gashaan oo aad dhexdhexaadisaan si tale aysan faraha uga bixin?
Waa isku dayna, waa kuu sheega marar badanaan odayaasha hadda Mudulood haddii laga hadlo, markii siyaasadda lagu heshii waaye, siyaasadda dadka ugu sarreeya madaxweynaha qabiil ahaan ugala fadhiista, haddana hawiy ahaan ugala fadhiisteen, Mudulood ahaan loogala fadhiista, waxaa loogala fadhiistay dhaqam ahaan. Intaba Xasan Sheekh waa looga kari waayey in dadka Soomaaliyeed aan ka celinana waa ka quusan, inaan mataqaanaa annagu laftirkaynu dadkayna ka ceshana waa ka quusan. Marka waxay naqatay inaan miidiyaha wax isu marsiino. Marka waxaan leenahay annagu hadda arrintaas waa soo dhammaatay, waxay joogtaa Soomaaliya sidii lagu badbaadi lahay waa in laga heshiiyo doorashada, wax kaleetoodoo furan ma jiraan.
Waxaa jirta hal su-aal oo dadka inta badan ka dhex guuxaysa. Haddii aan qaldaneen, 2021-kii ama 22-kii midda ahayd, waa mar ay madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland Muqdisho ay yimaadeen, dhaqankii Mudulood ay la kulmeen ama dhaqanka Hawiye aan iraado, oo Cali Mahdi uu goobjoog ka ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo siyaasiyiinta Hawiye oo dacwo ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo ay ugu dacwoonayeen labada madaxweyne oo beel ahaan la isku xijinayay. Idinka xujadaas ma idinka go-an tahay inaad furtaan?
Annaga xujadaas waaba waa la galaba. Waa ogtihiin haddii Puntland iyo Jubbaland yimideen markii la heshii waayey, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo waxaa tegey xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo waxaa tegey iyo Khaliif Cabdiqaadir asigana Macalin Nuur, madaxweynaha si hoose waabuu la hadleenba. Awelna hawiyahaan iyo mataqaanaa golaha mucaaradka oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ay ku jiraan horeyba ay ugu tageenba. Marka iyadoo hawiyaana madaxweynaha waa lasoo arka, iyagoo mataqaanaa Muduloodana waa lasoo arka, iyadoo Abgaalana waa lasoo arka. Muduloodka ka soko Marka taas waa looga soo quusta.
Marka madaxweynihii hadda quusaa laga taagan yahay.
Annaka waxaan ka hadlayno hadda kabacdi waxaan Soomaalinimo ahayn oo noo furan maba jiraanba.
Waa gartay.
Annagu marka waxa arrinta waxaan ku celinaynaa Soomaalinimada yaan laga tigin, yaan dalka la duminin. Muqdisho hadday dunto Soomaaliya waa dumaysaa. Marka inaan magaalada Muqdisho la dumin, wax kaloo usoo heray maba jiraane oo Soomaaliya kaloo lahaaya ma jirto. Waxaan lahayn isteedadii aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan ka lahayn, Somaliland horey u maqneed, kuwii hadda oo dowladda federaalka iskala tirsanayne gacan laguma hayo. Marka qof kastaba qoray qof lagu fooraarshay, qof la raacdiyey haddii laga dhigo, haddana waxay kusoo noqotay magaalada Muqdisho. Haddii wasiiradii xilgaarsiinta hanjabayaan, madaxweynihii xilkiisa dhammaadana uu leeyahay anaa waxayga kororsaday, meeshaasu colaad iyo cabsiyaa nagala muuqata. Marka colaadda iyo cabsigu say u baxdo waa in maskaxdu iyo miirku soo noqdaan oo dadka Soomaaliyeed dhulka waxa loo dhigo. Marka arrintaasaan ku baaqaynaa aniga.
Gabagabadii fariintaada adoo soo koobay hadalkaaga.
Farintaydu waxaa waaye Soomaaliya waxaan wada hadal iyo walaalow ahayn wax ku male, tubtaas bisaa furanaan leenahay. Dadka Soomaaliyeedna walaalowdaas waa ogolyahay, ninka wax laga leeyahay waa Xasan Shiiqaan leenahay, walaalow Soomaaliya u soo noqon leenahay.
Haddii kalena?
Soomaalidu waa tasha doontaa taas.
Aada u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo ka mid ah salaadiinta ama dhaqanka beelaha Mudulood oo marti inoogu ahaa wareysigan gaarka ah, inagoo ka wareysanaynay xaaladaha siyaasadeed ee haatan taagan, doorka dhaqanka arrimaha kala guurka iyo sidoo kale hadal dhowaan ka soo yeeray Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waan ku mahad celinaynaa.
Aad iyo aad, Zakariya.
Anigoo Zakariya Muuse ayaa wareysiga idiin daadihinayay. Dhanka farsamada waxaa inoo joogay Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Sidoo Baale. Tan intaa dib ugu kulmi doono wareysi kan lamid ah, nabaadiino.